Xalfadda caleemasaarka suldaanka beesha Balaag Madoobe oo ka dhacday qablaha Shiniile oo ka tirsan degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira dhalinyaro, haween iyo waxgarad. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Cabdinuur, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdiduldul.
Mudanayaal iyo marweyn, idinkoo mahadsan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka xafladdan caleemasaarka ah ee subalaha Shiniile ee degmada Dhanaan. Waa suldaankii salaadiinta reer Ugaas Nuur ee maaragtay lasoo caleemasaarayey ugu dambeeyey weeyaan ee beesha Ballaag Madoobe. Waxaan Ilaahay ka rajaynhayaa in aynu noqonno ummad, ma garanaysaa, ee Ilaahooda ku xidhan, dadkoodana la dhaqma, muwaafaqo iyo maaragtay walaalnimona uu Ilaahay uu siiyo. Waxaan rajaynhayaa ummaddan degta deegaankan degmada Dhanaan iyo Horushagax inay maaragtay noqdaan ummad walaalo ah oo maaragtay sidii horey u ahaan jireen iyo si ka wanaagsan noqday, insha Allahu tacaala. Salaadiintan waxaa loo dhisahayo ma aha salaadiin colaadeed, waa suldaanno nabadeed weeyaan. Waa sulaadiin laga rabo inay dadkan ummaddan ku wada nool deegaanka ee walaalaha ah ee walaaleeyaan weeyaan. Wixii khilaafaad ahee dhexdooda ku jira inay ka saaraan dadka la doonayo weeyaan. Ninkii u arka in maaragtay salaadiintan iyo maaragtay guurtidan la dhisahayo ee dhaqanka ay yihiin dad maaragtay dhibaato ku keenahaya bulshada, ma ahan middaas, waa fikir qaldaan weeyaan.
Suldaanka haddii la yidhaahdo Suldaan Axmed, waxaa weeyaan hadda ka hore suldaan buu ahaa oo saas salaadiintii haddii la hore aad maqlayseen ba suldaan buu ahaa. Maantana tii un baan sii xoojinaynaa wey, maxaan ku dhahay, aan sii xoojinaynaa wey. Marka waxaa weeye suldaankuna Ilaahay waxaan ka baryaynaa.
Waxaan inooga baahan yahay in aan la shaqayno ugaaskeenna, aan garab istaagno suldaamadeenna, aan garab istaagno, midnimo aan la nimaadno, aan ismaqallo.
Axmed Aadankaan dooranaynu alalaasayno, isamkii Allaan tuugayiyo idan bilaahaye, Albaqriyo Alleyl baan akhriyayayada habdiine, Annisiyo Ancaam baan qabtiyo unugiyaasiine, idilkii Qur-aankan cuskadan ku adimayaa.
Suldaanka cusub ee la caleema saaray, Suldaan Axmed Suldaan Aadan Suldaan Xasan, ayaa isaguna halkaasi hadalla mahadnaqa ka soo jeediyey.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan aad inugu mahadnaqayaa muddadii toddobaadka ahayd eed aad ugu rafaadeen xafladdan abaabulkeeda ayaan aad inugu mahadnaqayaa. Intaas kadib waxaan doonayaa inaad ii ducaysaan xilkan aad maanta ii magacaawdeen inuu Ilaahay u asturo, caddaaladna aynagu hoggaamiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV.